Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo aan inta badan kusoo qaadano dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee deegaanada Soomaalida. Qodobada haddii eebed ma daawadayaal barnaamijka toddobaadkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa socdaal ku tegay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose inta uusan u dhoofin wadanka Ingiriiska oo uga qayb galay shirkii ballaarnaa ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya halkaas lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, shirka baarlamaanada Afrika kulankiisii afraad ayaa ka dhacay dalka Koonfur Afrika iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa toddobaadkan waxa uu kulan la qaatay madax ka socotay hay-adda UNICEF. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin heerka abaarta ee ka jira deegaanada Somaliland. Warar kale barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo dhaqaalihii doorashada ku wareejisay guddiga komishinka ee doorashooyinka Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kaamarada Maxamed Cusmaan, aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan inta uusan u dhoofin wadanka Ingiriiska uga qayb galay shirkii ballaarnaa ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu booqasho dhinaca lugta ku tagay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga madaxweynaha waxa uu heliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo sidoo kale uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi. Waryahayga Sharmaaka Xuseen Maxamed oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saakay kaga ambabaxay dhanka dhulka magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku gaaray degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa safarkiisa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Markii uu gaaray degmada Afgooye waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan waxgaradka degmada Afgooye, waxa uuna kala hadlay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ula shaqeyn lahaayeen. Ugu horeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa warbixin ka siiyey deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Afgooye dadka ku nool iyo waxyaabaha iyagu ay dowladda kaga baahan yihiin.
Madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshan ay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkayga maamulkaaga waxaan isku qabna hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa warfidiyeenka goobta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay dhegaysi kadib dadka degmada Afgooye in ay u baahan yihiin saddex arrimood oo kale ah dib u heshiisiin, dib u dhisid iyo sidoo kale dib u xoreyn deegaamada ay joogaan.
Markaan hadalkiina dhegaystay saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noola.
Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadleenno. Waxaan ka hadleenno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaalad haddaan ka tagnay, saddexdaas aad sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin, dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirka baarlamaanada Afrika kulankiisii afaraad ayaa ka furmay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Durban, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalalka ku jira baarlamaanka Afrika. Waryahayga Mahad Stiil oo nooga soo warramo Koonfur Afrika ayaa warkan nooga soo diray shirkaasi.
Shirkan baarlamaanka Afrika oo kal fadhigiisa afraad ee caadiga ah fadhigiisa afraad uu ka dhacayo xaruntiisa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu casuumay madax ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha Malawi iyo Burkina Faso, guddoomiyaal baarlamaan, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, ambaasidooro iyo marwada koowaad ee dalka Malawi oo la shaqeyn doonta baarlamaanka Afrika. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa lagu dhaariyey xildhibaano ay dalalkooda usoo direen dhowaan baarlamaanka Pan Africa oo qaarkood horey xubin uga ahaayeen, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdi Xukun oo mar kale baarlamaanka Soomaaliya usoo magacaabeen inuu u matalo baarlamaanka Pan Africa.
As a member of Pan-African Parliament, to the best of my ability, with honor and dignity, in the service of the peoples of Africa. I will be faithful and bear true allegiance to the African Union.
Xildhibaanad Saxarla Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa inooga warbixisay qabsoomidda kalfadhigan afraad ee caadiga ah fadhigiisa afraad ee baarlamaanka Afrika, waxayna sheegtay in dowladeeda ay si weyn u garab taagan tahay baarlamaanka Pan Africa, ayna ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee dhaqaalaha siiya.
Itoobiyana iyo Pan Africaanka xagga dhaqaalaha marka loo arko, wadanada ugu sarreeya dhaqaalahooda mar walbaba maad aragta ee sidii Pan African baarlamaanka ay u gacan qaban lahayn ama dhaqaalihiisa soo dir ayaan ka mid nahay. Marka baarlamaanka Etoobiya iyo baarlamaanka Afrikaankaba mar walba shaqooyin fiican iyo xiriir fiican inuu ka dhexeeya, halkaasoo mar walba baan ka muujinayno ka qaybgalayaasha xildhibaanada sidii ay mar walbaba shirarka uga qayb qaadan lahayn ee kaalinta koowaad ay ku socoto.
Xildhibaan Cabdi Xukun oo haatan keligii matalaya baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale loo doortay guddoomiyaha guddi goboleedka Bariga Afrika ee baarlamaanka Pan Africa ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay shirkan iyo rajada uu ka qabo in xildhibaano kale oo Soomaaliya ka socda ay kulanka soo socda kasoo qayb geli doonaan, uuna rajaynayo inay garbihiisa buuxiyaan.
Meeshan aan joognaa iskama joogne, waxaan u nimaadaa Soomaaliya inaan matalo, Soomaaliya inaan danaheeda ka turjunno, Soomaaliya inaan markaas wixii ay u baahan taho gacana ama maxaa la yidhaahdaa caawinaada inaan sheegno, ka hadalno.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa Marwe Safiya Cilmi Jibriil oo xafiiskeeda inoogu warramaysay ayaa sheegtay in kulanka baarlamaanka Pan Africa uu ka furmay xaruntooda Johannesburg uuna socon doono muddo 2 toddobaad ah, kaasoo looga hadli doono ajendayaal kala duwan oo xaaladaha Afrika quseeya iyo sidii qaaraddu xiriir ula yeelan lahayd dunida inteeda kale.
Waxaa aniga si gaara farxad gaara iigu ahayd maanta tiyo Jabuuti bishii afraad ay saxeexday oy qalinka ku duugtay xeerkii baarlamanka Pan Africa lagu sharciyeynayay. Xeer horaa jiray oo baarlamanka Pan Africa uu lahaa, laakiin xeerkaasi ma siinaynin kalsooni buuxda baarlamanka. Kanse waxaa la isku raacay oo 2014-kii wadanka Malabo markii lagu qabtay shirka madaxweynayaasha Africa ay isku raaceen inaa lasoo bandhigo sharci aada u qurux badan oo si fiican u sharciyeynayo, siinaya awooddii Baarlamankan Pan Africa.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo ka hadlay shirka baarlamaanka Pan Africa ayaa sheegay inuu ka warbixiyey xeer ay dhowaan saxiixday dowladda Jabuuti oo loo baahan yahay dhammaan wadamada qaaradda Afrika inay wada saxiixaan ayna hirgeliyaan heshiisyada Malabo iyo Maputo laga soo saaray kal hore.
Baarlamaanka Pan Africanka waxa weeyaan baarlamaan wadanada Afrikada oo dhan ay u dhan yihiin oo iminka 10 sanad jira. 10-kaa sanadood waxa uu isku dayay inuu hawshiisa fuliyo, uu sida baarlamaanka degmooyinka kaleba ay leeyihiin inuu fududeeyo shuruudda amba sharciyaasha wadanada amba degmooyinka wadaagaan, isagoo oo taabanayn amba gelayn shaqadii baarlamaanka wadanada kale, wadanada ay ku kooban yahay baarlamaanku.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, xarunta baarlamaanka Afrika, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee toddobaadkii Soomaaliya oon kusoo qaadano dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee deegaanada Soomaalida kuwoodii ugu waaweynaa. Wuxuuna barnaamijku idinka imaanaya xarunteena koowaad ee Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda UNICEF. Arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah taageerada ay UNICEF u fidinayso xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waryahayga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qaabileen xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda UNICEF oo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF. Waxaana labada dhinac kulankani ay iskula soo qaadeen sidii hay-adda UNICEF ay uga qayb qaadan lahayd islamarkaasina ay u dardargelin lahayd howlaha gargaarka ee Somaliland ka socda, gaar ahaana cudurrada ka dhashay abaaraha oo hay-adda UNICEF ay doonayso inay gacan mugle ka geysato. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF Cumar Cabdi.
Ujeeddadayna uga yimaadeen waxa weeye inay u kuurgalaan oo xoogaal u noqdaan xaaladda abaaraha ka taagan waddanka. Saaka waxay la kulmeen madaxweynaha, waxaanu ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa, si dadka wax loogu qaban lahaa. Hay-adda UNICEF waa hay-ad muddo badan Somaliland ka shaqaynaysay, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna ka qabata qayb dhinacyo fara badan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo wada shaqaynta insha Allahu, weliba si dhaqsaa looga howlgalo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha.
To discuss the partnership that we have had for a period of time now with the government of Somaliland. We had also the opportunity to visit yesterday Ainabo in Togdheer and see some of the people that have been affected by the drought.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toddobaadkan gudihiisii si rasmi ah waxa uu daafuray shirkii ama shirweynihii 17aad ee Olombikada qaaradan Afrika oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Shirka waxaa ka qayb galay dalalka ka qayb galay Olombikada, iyadoona halkaasi uu khudbad ka jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sagal Siciid Faarax ayaa warkan nooga soo dirtay toddobaadkan gudihiisii Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta furay shirkii 17aad ee Olombikada qaaradani Afrika oo lagu qabtay hoteelka Kaambiska ee magaalada Jabuuti. Waxaana kasoo qaybgalay shirkaasi dhammaanba madaxda Olombikada ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay. Shirkan muhiimadiisa ugu weyn ayaa waxa ay tahay sidii loo dooran lahaa hoggaanka guud ee Olombika qaaradda Afrika, iyadoona ay u tartamayaan mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo furay shirkaasi ayaa waxa uu ku ammaanay shaqada ballaaran ee madaxda hadda xilka haysa ay qabteen, isagoona sheegay inuu meel fiican marayo Olombiga qaaradda Afrika loona baahan yahay in laga sii kormariyo. Madaxa Olombigada Jabuuti iyo sidoo kale madaxa Olombigada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharaxay shirkan iyo muhiimadiisa.
Runtii guud ahaan Afrika waa muhiimad weyn uu leeyahay, waayo waxay ku dooranayaan 40 sano soo socota ilaa iyo 2020-ka maamulkii hogaaminayay sboortiga Afrika ayay dib u dooranayaan. Kaas ay kolleyba ka rajeynayeen inuu u sameeyo wixii horumar ah ee Afrika. Afrikana waayaha dambe guuli ayay ka keenaysay cayaaraha fagaaraha weyn isku yimaada oo Olympic Gameska. Marka waxaan rajeynaynaa mar kale In aan helno maamul wanaagsan oo sidii hore ugu barnay iyo meesha ka sii wada oo hore u sii kacay haddii alla yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Horta tartanku wuxuu dhacayaa beri. Waxaan anigu Comité Olympique tartanku wuxuu ku dhacay qof qoraata lama election lama sameynayo, waa poste par poste. Kolka qofka ha waa la voteya, presidentka lagu horeeya. Presidentguna waa laba wadan weeyaan, Côte d'Ivoire iyo Cameroon weeyaan. Waxaa jira Premier vice président waa Algérie, Tunisie, Sud Afrique. Deuxième vice président Sao Tomé et Gambie. Secrétaire général waa Soudan iyo Zimbabwe. Troisième vice-président waa Djibouti, Madagascar iyo Île Maurice. Kolka anagu waa troisième vice-président kii waxaan u dooranay.
Gabagabada shirkan ayaa lagu dooran doonaa hoggaan cusub, iyadoona ay socoto loolamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda kala duwan ee u tartamaysa hoggaanka madaxa xafiiska ee Olombigada qaaradani Afrika. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Iyadoo abaaro baahsan weli ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalkeenna, ayay dowladda Masar waxa ay deeq isugu jidha raashin iyo dhar ku wareejisay dowladda Masar, iyadoona deeqdaasi lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayga Haajir Cabdulqaadir Nuur oo nooga soo hadla magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Diyaarad ka timid dalka Masar islamarkaana siday deeq gurmad ah oo isugu jirtay raashin iyo daawo ayaa kasoo caga dhigatay geeda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana wakiil u ahaa dowladda Masar deeqdaasi safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Weli Ismaaciil, isagoona ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiray wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Weli Ismaaciil, ayaa sheegay in deeqdaani ay u talgaleen qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu intaa raaciyey in dowladda Masar ay sii wadi doonto caawinta shacabka Soomaaliyeed.
تعودنا دائما أن كما قال الرئيس عبد الناصر أنه إذا كان لدينا
In aan u kaalmeyno shacabka Soomaaliyeed waxaa hore inoogu dardaarmay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Wadiiqadaasi ayaa haatan ku dhaqmaan shacabka dalka Masar, maadaama walaalahooda Soomaaliyeed ay iskula nool yihiin qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweyne Cabdinaasir waxa uu baray shacabka Masar haddii ay helaan xabad rooti ah inay cad ka siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, waana aragti fiican oo soo jiidasho leh. Sababaha aan u keennay maanta shixnada daawadii cunnada isugu jirtay waxay tahay inaan ka qayb qaadanno gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu ku habsatay. Toddobaadyada soo socda waxaan soo wadnaa diyaarado kale oo sida gargaar loogu talagalay in la siiyo Soomaalida si ay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
إن شاء الله خلال أسبوع أيضا تالي سيكون هناك مساعدات قادمة، نفس الطائرة أخرى ستأتي بمساعدات مماثلة.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in ay jiraan qoysas danyar ah uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka. Deeqda maanta ay dowladda Masar ay soo gaarsiiyeenna waxa ay caawin u noqon doontaa betri qoysaskaasi.
Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, Cilmi Cumar Ceensane, ayaa dowladda Masar ugu mahadceliyey sida ay markaas u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen dowladda Masar waxaa maareyn doonta, buu yidhi, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka.
Waxaa weeye deeqdii ugu horreysay ma noqon doonto insha Allah siday noo ballan qaadan inay noqon doonto, deeqyo kaloo isdaba jooga keeni doonaan. Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doono ee dowladdaana hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadku uga bixi lahaayeen abaaraha.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Garow waxa uu kaga qayb galay xarigajarka ama furitaanka xeerka da'yarta Puntland oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Xeerkan ayaa si rasmi ah looga daafuray magaala madaxda Puntland ee Garowe, iyadoona halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan oo faahfaahsan inoo haysa.
Magaalada Garowe ayaa maanta laga daahfuray xeerka daayarta Puntland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland, waxaana furitaanka kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada wasaaradaha Puntland, waalidiin daayarta Puntland ee xeerku quseeyo. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Maxamed Cali Faarax oo ka sheekeeyay heerka ay la soo mareen diyaarinta xeerka daayarta Puntland oo uu sheegay in baahi weyn loo qabay.
Waxaan la kulanay muxuu ahaa shacabka, waxaan la kulanay daneeyayaasha oo ururada aan maxalliga ahayn. Dhammaan waxaanu weydiinaynay sharcigan iyo baahida loo qabo iyo siduu ku imaan karo. Waxayna noo sheegeen inay baahi weyn maanta u taagan tahay sharcigan, dhalinyaro badan oo xabsiyada ku xiran ay jiraan, caqabado badanna ay ka jiraan dalka. Taas marka waxay keentay inaanu bilowno markaas afkaartii koowaad ee sharcigan markaa lagu hindisi lahaa. Maantana waxaanu maraynaa inaanu daafuro. Waxaanu kaloo go'aansanay in aanu sanadkan labadii xeer ee lasoo saaray ee baarlamaanku ansixiyey golaha wasiiradu inaanu fulino, oo ahaa xeerkii kufsiga iyo xeerka da'yarta. Labadaa fulintooda inaan ku dhaqaaqno annagoo aan xeer kale samayn doonin sanadkan haddii la idmo. Sidaasaan marka go'aanka iyagu yahay. Labadii xeerba hadda midna implementation balaankiisi baa bilowday iyo qorshihiisii loo fulin lahaa, midna waa kan maanta la daafuray. Isbuuca kanna waxaa la sameynayaa sidii loo qorsheyn lahaa, sidii looga hirgelin lahaa, u shaqeyn lahaayeen meelihii kala duwanaa. Waxaanu insha Allah bilaabaynaa tababaradii garsoorayaasha, xeer ilaalinta, muxuu ahaa qareennada, dhammaan dadka ka shaqeyn lahaa xeerkan iyo sidii loo hirgelin lahaa haddii la idmo. Waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaan doono.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ayaa sheegay inay sharcigan hirgelinayaan, sidoo kalena hay-adda UNICEF oo ka taageertay diyaarinta xeerka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarun weyn oo lagu dhaqan celin doono daayarta.
Ka hadalka sharciga NATO intaan muujino un farxaddeeda iyo waqtigaan soo gelinay, juhdigaan soo gelinay, laakiin faanola fara kama qodno. Hadday noqoto buug aan qorno, darbiyada aan saarno, waxnoo tari maayaan. Marka waxay muujinaysaa intaan ogolo meesha joogo inay dhab naga noqoto inaan muxuu ahaa fulinayna naga tahay xukuumaddii, maxkamaddii, muxuu ahaa ciidankii kulli wada joogaan iyo baarlamaankii dhammaan, oo runtii la filay muxuu ahaa muujinayso taageeridda loo hayo xeerka NATO, fududaynaysayna fulintiisa iyo awaamirtiisa insha Allah hadduu Ilaah yaraha inay fulaan, oo baahi badan loo qabay oo muxuu ahaa caawinayso in loo diyaariyo xukaam qaadi karto sharciga muxuu ahaa da'yarta, isla sidaas oo kale xeer ilaalin, sidoo kale booliiska. Marka intaasoo dhan ay ka wada shaqaynayaan. Intaasoo dhan waxaa isku fuuqsinayso oo aan leenahay aan ku boorinayno hay-adda UNICEF iyo hay-adaha caalamiga. Taageeridii koowaad waa samaysay, laakiin tii ugu weyneed waa in la helaa xarun dhaqan celin oo da'yartaa sayto lagula tacaamulo oo lagu dhaqan celiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashe ayaa sheegay inay ansixiyeen xeerkan loona baahan yahay in sharcigu shaqeeyo.
Anagu haddaan baarlamaanka nahay, hawshaasi waad arkayseen guddoomiyihii guddiga shuruucda oo noo qaabilsanaa isagay guddigiisu hawshan iyo howlo kale oo khuseeya cadaaladda inay shaqo badan ka qabtaan way ka soo guteen. Baarlamaankuna dood dheer ka bacdi wuu ansixiyey. Haddana waxaynu joognaa daahfurkii. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican ugu dhaqanno, carruurteenna ku dhaqan celinno, garsoor fiican oo cadaalad ku dhisan na aynu helno.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Camay oo daafuray xeerka ayaa u mahad ceshay cid walba oo ka qayb qaadatay, dhalinyaradan ugu baaqay inay ilaaliyaan xeerkan uuna noqdo xeer miro dhala.
Aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa UNICEF mar labaad iyo saddexaadba sida ay u danaynayso hawshan iyada ah inay xil weyn isaga saarto. Dhaqaalo fara badan iyo waqti fara badanna runtii waa ay ku bixisay. Wasaaraddana dabagelkii aad horey usii dabagelayseen waxaad noogu dartaan war bal qalabkii kala saari lahaa 16 jirka iyo 21 jirka niman yahow iyo khubaradii bal aan isku dayna inaynu hello. Haddeerna de waad arkayseen madhabaha qaar baa 18 qaba, qaarna 15 bay qabaan, laakiin ujeeddada guud waxa weeye sidii dhallinyaradana loo xakamayn lahaa, ciqaab noloshoodii iyo future-koodii waxyeeshana aan la gaadhsiiyeen. Sidii horeba loo yidhi, xeer waa la samayn karaa, laakiin dhaqangelintiisa iyo ku shaqayntiisa ayaa adag. Xeerkani inuu shaqeeyaa looga baahan yahay, garsoorka inuu ka shaqeeyaa looga baahan yahay, inuu midho dhal noqdaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sidii markii horeba wakhtiga loo geliyey iminkana in la isugu dayo inuu noqdo xeeruun miisaanta inoo saaran inuusan noqonine xeer u adeega ummadda Oo dhalintana xakameeya.
Daayarta oo madaxweyne ku-xigeenka guddoonsiiye buugga xeerka daayarta Puntland ayaa madaxweyne ku-xigeenka ka codsaday inay hirgeliyaan xeerkani, sidoo kalena sheegay in ay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan.
Ugu faraxsannahay, habina aan ugu nahay haddaan nahay daayarta reer Puntland. Aad ayaan ugu faraxsannahay unu soo dhaweynaynaa sharcigan muddada badan iyo wakhtiga badan la geliyey. Runtiina buugga waan wada akhriyay intaan meesha fadhiyey, wax aan diiday kuma aan arkin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay.
Anoo ku hadlaya daayarta reer Puntland, dee xeerkan wuxuu ahaa xeer annaga aan u baahnayn. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii fulisay barnaamijka.
Xeerkan ayaa noqonaya xeerkii ugu horreysay ay yeelanayaan daayarta Puntland. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa inay toddobaadkan ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waxay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, iyagoo ay sheegeen inay sidoo kale saanad ka qaateen Al-Shabaab. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Dagaalkan sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waberigii saaka Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahayeen deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolka Baay. Inta la ogyahay dagaalkii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, waxaa labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamay kaga geeriyootay in ka badan 10 ruux, halka ciidamo gurmad oo ka baxay Baydhabo qarax miino lagula eegtay inta aysan gaarin deegaanka Goofgaduud, halkaasina sidoo kale ay kaga geeriyootay 7 askari, taasoo dhimashada guud ee ciidamada dowladda ee dagaalkii saaka ka dhigaysa 10 askari. Saanad hub ah oo ay ka mid ahayeen laba cabdibilood nooca dagaalka ah ayaa lagala wareegay ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday in magacooda la sheego. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo aan khadka taleefonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday dagaalkii maanta inuu wax faahfaahin oo ka bixiyo, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay khasaare u geysteen balse dib ay ka soo sheegi doonaan. Deegaanka Goofgaduud Shabeelo ayaa gacanta hadda waxaa ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gurmad ka helay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan Baydhabo, waxaana Goofgaduud ay mar badan ay martigelisay dagaallo isaga horjeedeen Al-Shabaab iyo dowladda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada.
Qaybihii dambe daawadayaal barnaamijka ayaan isla maraynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqaalihii loogu talagalay doorashada ku wareejisay toddobaadkan gudihiisii guddiga komishinka ee doorashada. Dhowaanna waxay ahayd markii dib loo dhigay xilliga loo cayimay inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa inoo faahfaahiyo warkan.
Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sida oo kale xubno ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland lagu wareejiyey oo ay xukuumaddu ku wareejisay lacag ay ugu talagashay in lagu qabto doorashada Somaliland ku soo foole, lacagtaasi oo tiradeeda lagu sheegay 1,200,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba $1,200,000 kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye $1,200,000. Waxaa halkan jooga baankii oo isaguna xaqiijinaya inay lacagtooda accountka ugu shubaan, iyo xisaabiyihii guud oo soo diyaariyey lacagtii 1,200,000.
Lacagtii ka dhinaatay waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ay runtii qabatay, iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa, waa ku bogaadinaynaa. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo. Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido, koobiyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka Taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la'aan u baaqanayn doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha u sii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya waxaanu leenahay miciina ka dhiganina oo ha jeedaalinana marbay wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal ee si nadiifa u tartama.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto oo run ahaantii mid howl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan qaybihii dambe ee barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya SBC. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhanka waxbarashada toddobaadkan la gashay Midowda Yurub, iyadoona arrintan ay faahfaahin ka bixisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariye Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan oo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Heshiiska maanta ay wadagaleen dowladda federaalka iyo Midowga Yurub ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana dowladda u saxiixay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Doctor Jamaal Maxamed Xasan oo u waramay warbaahinta SBC ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay dowladdu la gashay heshiis Midowga Yurub, taasoo lagu horumarinayo waxbarashada iyadoo laga hirgelinayo buu yidhi dhammaan gobolada Soomaaliya.
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis ku saabsan waxbarashada qaybtii ugu horeysay. Saad la socotaan, Europeanka iyaga marka hore loo tegi jiray European Union xafiiskooda oo projectyada soo taman jiray oo la seexi jiray oo howlba process mari jiray, iyagoo gacanta ku hayaan. Hadda waxaa nagu soo wareegay annaga inaan wasaarad ahaan wasaaradda qorsheynta inay projectiga soo qorto, soo xayeysiiso, maamusho, waxyaalahaas oo dhan. Saxiixii maamulka mashaariic dhan ee boqolaalka milyan ku baxaysay waxaa lagu soo wareejiyay wasaaradda qorsheynta. Annagaan maamulayna halkaas ayaan maamul goboleeda waddanka, degmooyinka, meel kastoo waddan ka mid ah wixii la gaarsiin lahaa marka laga wada shaqeynaya. Marka runtii wax taariikhiya markii ugu horeysa taariikhda Soomaaliya ay saa u soo wareejiyaan National Authorization Officer wax la yidhaahdo ama qofka saxiixaya wasaare mashaariicda ku saabsan horumarka Yurub bixiso waddanka. Marka maanta ugu horeysay Soomaaliya oo loo saxiixay, insha Allah saasayna ku dhacday.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulli ayaa sheegay in heshiiskaasi uu wax badan ka tari doono waxbarashada Soomaaliya.
Runtii ka wasaarad ahaan maanta waxaan soo saxiixnay heshiis gaaraya 49 milyan oo euro oo macnaha ku bixi doona waxbarashada Soomaaliya sanadaha soo socda. Run ahaantii waxbarashada Soomaaliya wuxuu ka caawin doonaa qarashaadkaas waxbarashada asaasiga ah iyo farsamada gacanta iyo tacliinta sare. Run ahaantii waxaan heshiiskaas maanta uu kaga doonaa heshiisyadii hore, wuxuu qayb ka noqon doonaa horumarinta qorshaha qaran. Runtii aniga iyo waxaa heshiiskaa wada saxiixnay wasiirka qorsheynta Ambassador Jamaal.
Heshiiskani ayaa kusoo beegmay iyadoo maanta Midowga Yurub ay u dabaaldegaysay sanad guuradii 60aad markii la asaasay, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho looga hadlay guulaha iyo waxqabadkii ugu weynaa oo ay ka geysteen dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay ayaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo safiirka Midowga Yurub, wasiiro, xildhibaano, safiiro ka socda dalalka Midowga Yurub oo ka kooban 28 dal. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ilaa saddex dhalinyara oo la sheegay inay burcadbadeed Soomaaliya ahaayeen uuna qabtay markab laga leeyahay dalka Jayna ayaa isbuucan lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa ku soo wareejiyey gacanta Puntland ciidamada ilaalada badaha ee caalamiga ah, iyadoona faahfaahin laga bixiyey raggan iyo waxay ahaayeen. Puntland waxay sheegtay inay maxkamad soo taagi doonto saddexdan dhalinyarada, haddii lagu helo falka burcadbadeedana ay mutaysan doonaan wixii ciqaaba. Warbixintan waxaa noo diyaariyey toddobaadkan gudihiisii Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Halkan waa dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Maanta waxaa la soo gaarsiiyey saddex dhallinyara oo gacanta ay ku soo dhigeen markab dagaal oo laga leeyahay dalka Jayna, kuwaasoo qayb ka ah la dagaalanka burcabadeedda xeebaha Soomaaliya. Waxaa dekedda Boosaaso ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan taliska dekedda Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda la dagaalanka burcabadeedda Puntland. Saraakiisha markabka dagaalka Ee soo qabtay dhallinyaradaasi iyo weliba qoryahoodii ayaa waxay dekedda Boosaaso ku soo bandhigeen dhallinyaradaasi, waxaana islamarkaasi ay la kala wareegeen dhallinyaradaasi. Taliya ku-xigeenka dekedda magaalada Boosaaso Yaasiin Cali Nuur iyo agaasimaha la dagaalanka burcabadeedda Puntland Cabdimajiid Jacfaan ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay.
Navy, Chinese Navy, galabtana iyaga ayaa nagu soo wareejiyey. Sida aad la socotaanba, waxay keeneen maxaabiistii iyo waxyaalihii caddaymahooda ahaa inay burcadbadeeda ahaayeen, hadday run tahay hadday
Dhan saddexda iyo hubkoodii oo laygu wareejiyey, oo saacaddaa wixii ka dambeeya haddii Ilaahidmo inta loo gudbin doono xabsiga dhexe, aniga laygu xiran yihiin saldhigga dekeda inta laga horgeynayo maxkamad, ayna la wareegi doonaan xabsiga dhexe haddii Ilaahidmo. Laga bilaabo saacaddaa inay la wareegtay dowladda Puntland, anna aan gacanta ku hayaan caddaynaya. Saddex waaye, iyaga iyo hubkooda waa la wareegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, xilligan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee toddobaadkii Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayay SBC xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Intaan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Yuusuf Cabdishire iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay oo idinkaga tegayna sidaas iyo amaana Allah.